Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa. Subscribe waa muhiim, like kuma wada hadlayno, siina share gareey, saaxiibayaal. Qaybta commentina aragtidaada inoogu reeb. Haddaba saaxiibayaal, intaanan arrimaha suuqa oo updateyo badan ay soo baxeen aana guda gelin, marka hore bal World Cupki baa ku dhex jirnaaye, ciyaartii caawa dhacday aan yara dul istaagno. Caawa saaxiibayaal, xulka kale ee martigeliyaasha Canada ayaa ciyaaraya saaxiibayaal. Bosnia Herzegovina ayayna isqabteen. Ciyaartii ugu horreeyay ee World Cupka kulankii saddexaad ayuu ahaa caawa kan dhacay saaxiibayaal. Barbardhac ayuu ku dhammaaday 1-1 ah. Labadii kulan oo kale guulo ayaa la kala qaadanaya saaxiibayaal. Xalay ayuu noo soo bilowday, waa ogtihiin, Mexico guul gaartay, saaka aroortii South Korea ku xijiso ayna guul gaartay, laakiin caawa barbardhaci ugu horreeyay koobka ayaa la arkay saaxiibayaal. Xulka qaranka Canada oo kamid ah martigeliyaasha, Maraykanaa dhiman. Maraykan subaxii caawa salaada subaxa miya, 10 saac oo habeenimo dheelaa. Kaas gambaraaba noo wada yaalaba, anoo jiifa xitaa gambaraa ii yaallo xilligaas, gambaraa dhiganaa. Maraykan wax allaala waxay la ciyaarayaan waa la jiraa aniga Paraguay umalin caawada. Marka Canada ayaa ciyaaraysa saaxiibayaal caawa, 1-1-ka ay galeen. Weliba qaybta labaad ciyaarta strikerkoodii oo bedel ugu soo galay, xidigii bedel kusoo galaa gool ku caawiyey. Qaybta koobaad goolka laga dhaliyay Kanadiyaanka, qaybtii labaad ciyaartane waxaa u barbariyey strikerkooda saaxiibayaal oo bedel ku imaaday, xidiga ka caawiyey xitaa bedel ku imaaday. Ciyaartooy muhiim oo keydka iska dhigay macalinka, laakiin kulamada soo socda line up noqon doonaan isleeyahay. Kanadiyaanka marka barbardhaca caawa ay galeen waaba dhibicii ugu horreeyay World Cup ay ka shaqaystaan taariikhdooda. Maba dhicinba ka horba, maba soo arkinba. Sanadkii hore ku cusbaayeen, lix kulan miya ay ciyaareen World Cup, lixdii kulanba guuldaray la kulmeen. Kulankii toddobaad waayo kulankaas saaxiibayaal, kiine barbardhacii ugu horreeyay ayay galeen saaxiibayaal. Lix guuldaro, wax guula ma gaarin, hal barbardhacna waa ay galeen. Guuldaray bahasha kasoo bilaabatay, bareeja ku xigto, guul inay imaan doontane waa suuragal saaxiibayaal. Marka kulankaasa ku furfuranayna saaxiibayaal, Kanadiyaanka barbardhacay galeen saaxiibayaal ciyaarta caawa. Dhanka arrimaha suuqa bal aan gudagalna saaxiibayaal, maxaa soo kordhay? Mateus Fernandes update kasoo kordha saaxiibayaal. Wiilkan barnaamijkiisu waa dabkuu saaran yahay, waa taa idiin sheegay. Marba marka dambe, saacadaha ka dambeeda waxbaa soo baxaya. Fabrizio Romano, dhammaan Ben Jacobs lagu daray tiimkan oo ka shaqeeyaan The Athletic, dhammaan update soo gudbiyay saaxiibayaal. Waa idiin jamcinaya oo ku saabsan xidigan, xidiga haatan Premier League aadka looga qiimeynayo, macnaha heshiisyada heshiiska socdo, heshiiskan waaye. Maanta waxay noo joogta saaxiibayaal update uu ahaa United iyo wakiilka xidiga inay wada xaajood ku jiraan oo contractiga xidiga laga wada hadlayo. Sidoo kalena dalabkii United uu gudbin lahayd ay diyaarinayaan, si wada jiran ay rabaan inay wakiilkiisii oo ninka lagu magacaabo Jorge Mendes uu ka caawiyo macnaha gorgortanka inuu qayb kala noqdo. Fabrizio caawi wuxuu xaqiijiyey saaxiibayaal Manchester United iyo kooxda kubadda cagta West Ham in wada xaajoodku u bilowday. Ha waxaana laga wada hadlayaa lacagaha xidigan uu ku imaan lahaa garoonka Old Trafford. Waxa uu Fabrizio xaqiijiyey saaxiibayaal, United West Ham waxay ku wargeliyeen lacagta aad dalbanaysaan way badan tahay marka loo fiiriyo xidiga annaga waxa aan ku qiimeynayno, balse meel macquula aan wax isku keenno, lacagahana add-ons badan aan idinkugu darno, yacni 65 milyan oo kale, 10 milyan add-on, 75 milyan meeshii aa u rabteen agteedaan degaynaa, laakiin lacagaha waxaa u badinaynaa add-ons u badinaynaa. Adiga gorgorta kaasaa socda saaxiibyaal. United ma rabtaa laleeyahay zaga ama wax waqti dheer qaadanayo, dalab inta la diro lasoo diido ah, wax laysku ogyahay markay hesho, haddii ku qanacsantaha markaas dalabkay diri doontaa laleeyahay. Marka wadaxaajoodku haddeertaan waa socdaa United iyo West Ham. Weliba waxaa leeyahay wadaxaajoodka dhanka Manchester United waxaa hogaaminayo ninka lagu magacaabo Jason Wilcox, waa agaasimaha ciyaaraha Manchester United. Ninkan Wilcox waxaa lagu leeyahay xidigan laftirkiisa Mateus Fernandes waxa uu keenay Southampton. Xilligaas wuxuu ka ahaa agaasimaha ciyaaraha Southampton oo ahaa Jason Wilcox, isagaa ka keenay dalka Portugal oo lasoo saxiixday oo keenay kooxda kubadda cagta West Ham. Marka wakiilka xiriir fiicana kala dhexeeyo, ciyaaryahanka xiriir fiicana kala dhexeeyo. So this time ciyaaryahanka West Ham uu joogaa, mar kale wuxuu rabaa kooxda Manchester United uu joogo inuu keenaa laleeyahay. Heshiiska dhanka United marka isagaa hogaaminayo, ninkan isagaa u kaba gashtay. Marka heshiiskan wuxuu u muuqdaa inuu dhici doona leeyahay saaxiibyaal. Weliba wuxuu sii raacinayaa Fabrizio Romano, ninkan dhanka heshiiska shakhsiga dhibaato kama taagnaba, United dhanka caqabad kama qabto, xidiga dhankaas waa isku soo dhawaadeen, wax walba waa gabagabo. Sidaa daraaddeed waxay rabaan West Ham inay sheekada kasoo dhamaystaan, kadib midda cayaaryahankan ay dhamaystiraan. So taas waxay ka dhigan tahay leeyahay saaxiibyaal in ninkan uu kusii dhowaanayo ku beerista garoonka Old Trafford. Ha Old Trafford xaggeeda kusii wajahan yahay.
Weli meesha lagama saari karo, leeyahay Fabrizio Romano, xiisaha kooxda kubadda cagta Arsenal, Paris Saint-Germain iyo weliba Real Madrid oo internally ka wada hadleen xidigani inay rabaan inay keenaan Santiago Bernabeu. Balse dhanka Real Madrid wuxuu leeyahay xaaladdu way adkaanaysaa, sababtoo ah more midfielders kooxdaas jooguu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka hore in xal loo helo ciyaartooyda meesha dhooban. So wuxuu leeyahay ma dardargelin karaan heshiiska xidigan. Haatanna United a macnaha wixii dardargelinayso si xaaladda loogu soo adkaynin. Macnaha Paris koray kala socotaa, xidiga way rabaan. Arsenal sidoo kale aad bay u qiimeynaysaa xidiga, saaxiibyaal, laakiin Manchester United ayaa hadda ah kooxda firfircoon ee hogaaminaysa xidigan, iyadaa ka hogaaminaysa kooxaha kale. So dhanka kalena, saaxiibyaal, Atletico kale waxay ku kabayaan sheekada, saaxiibyaal. Inta badan ba nimankan intaa waa ka wada siman yihiin. The Athletic waxay ku kabayaan, saaxiibyaal, xidiga waxa uu doortay ku biirista Manchester United. Alex Scott ninka lagu magacaabo ayaa soo qoray, saaxiibyaal, in Mateus Fernandes uu doortay ku biirista Manchester United, dhammaan kooxaha kalena xagga iska dhigay. Man United bis hadduu doortane, dantu waxay noqonaysaa, uu leeyahay, in West Ham iyo Manchester United heshiiska ciyaaryahankan ay dhameeyaan. So kaasna wuxuu soo xiray albaabada kooxaha kale oo Fabrizio u furan yahay. Uu leeyahay weli kooxahaas kale waa u furan yihiin. Dhankan The Athletic ayagana waxay leeyihiin, saaxiibyaal, weli dhankaas waxay leeyihiin waa xirmad. Manchester oo ninkan doortay, United bisuu rabaa. Soo wada xaajoodka socdo, sheekada saas kusoo dhamaanaysaa leeyihiin. Ugu dambeyn marka ninka update badanaa beri subax kasoo bixi doona haddii nafta nuu gaarsi, saaxiibyaal, waa iskugu soo laaban doonaa wixii dhankiisa kasoo kordho. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal caawa waa shaqo tagan ayagana. Christos Tzolis xidiga lagu magacaabo ayay u dhaqaaqeen. Garabka bidix ayuu ka weerar tagaa, saaxiibyaal. Waxayna bilaabeen waqti xaadirkan, sida Fabrizio Romano oo xaqiijinayo, xidiga ayay wadaxaajood la furteen oo heshiiska shaqsiga ay rabaan inay la gaaraan. Sidoo kalena, saaxiibyaal, waxay rabaan inay la heshiiyaan kooxdiisa. Ha Arsenal xidigan ayay dooneysaa. Christian Tzolis ayaa lagu magacaabaa, saaxiibyaal, waana 24 jir garabka bidix ee weerarka ka ciyaara. 35 milyan, 40 milyan meelahaas in lagu heli karo ayaa la aaminsan yahay, saaxiibyaal. Arsenal ma rabta marka ciyaartoydan lacagaha fara badan ay ku dooneysay. Ninkaani horta number one rabtaa inay soo xerogelisaa laleeyahay oo qiimo macquula ay ku keensato. Dabadeedna meesha kama saarno ciyaartooydii kale Arsenal ay dooneysay, sida Morgan Rogers, Barcola, wixii lala xiriirinaya Arsenal. Fabrizio wuxuu leeyahay weli listiga ugu jiraan, weliba qeybaha sare ay kaga jiraan, laakiin xidigan ayay haatan bilaabeen wadaxaajoodkiisa. Ninka si run ah wadaxaajoodkiisa u galeen waa Christian Tzolis, saaxiibyaal. Caawa guda galeen, saaxiibyaal, kooxdiisa ayayna wadaxaajood la furteen. Sidoo kale cayaaryahankana barnaamijkiisa waa ay galeen, saaxiibyaal. Marka Arsenal ninkaanay karkarinaysaa, xaaladiisa la socdo. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, arrimaha World Cupka kusoo laabanaya. Xagee maree sheekadii? Maxaa Thomas Partey kasoo baxay? Sidoo kale xogahaas aan dul istaagaya. Bal marka hore, saaxiibyaal, intaan Partey u tegin, waxaa la xaqiijiyey in wax taageeraha aysan ku yeelan doonin ciyaarahan Maraykanka dhacaya xulka qaranka Ivory Coast. Ha waa loo diiday fiisihii. Maraykan inay qosli ugu dileen, viisana waa u diideen. Ayaga keliya maayan, Senegal xitaa waa u diideen. Hal taageero waxay dhaheen banaanka imaamaa. Haddii jireen qolo oo Ivory Coastian oo waddanka ku dhex nool oo baasboor Maraykanka wataan haddaa wadaan ciyaaraha, wax banaanka nooga imaaha oo Ivory Coast sheegta ma jiraan. Markii horena 500 oo taageerayaal ay siiyeen oo wadanka ka imaan karta si u taageeraan xulkooda qaranka. Dhammaan rejectiyaa la siiyey. Ha waa la xaqiijiyey, saaxiibyaal, kama soo qaybgeli doonaan. Senegalna caawadii hore ayna la sheegay inaysan kasoo qaybgelayn. Marka koobkan koob yaab leh waa, saaxiibyaal. Sidoo kale xaaladda xidiga lagu magacaabo Thomas Partey, FIFA qoraal kasoo saartay, saaxiibyaal, waa sidii Cumar Carte oo kale sheegeen, saaxiibyaal. Waxay dhaheen Canada u diiday ninkan visa inay siiyaan. Annaga haddaa FIFA nahanane ma dhexgeli karno arrimaha quseeya viisaha iyo weliba immigrationka. Tanna waa dhacdooyinkii hore u dhacayoo kale lamid tahay tii Cumar Carte ay ka wadaan. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen, saaxiibyaal, kama qaybgeli doono ciyaarta koobaad. Adigu bal waxaan fiiri, Canada ninkaa ku dhigtay. Maraykan waa ogolyihi, Maraykan waxaa rabta soo kufsay, nala joog. Ha Canadana waa diiday. Waxay dhaheen nin wax soo dembi loo haysto annaga nama soo galo. Ciyaarta marka Canada ka dhacay kulanka koowaad ciyaarayaan, kan kale Maraykan oo ka dhacaa saan filaya. Marka Ingiriiska, I think inay isla ciyaarayaan iyo Ghana lugta labaad. Kaas marka maybe wixii Maraykan ka dhaca waa ciyaara, wixii Canada lala aado ma ciyaarayo ninkaas. Ha ma xilligay rabtaa noqoto, hadday rabaan semi final, hadday rabaan ama finalka xagga haddii lagu dhigayo, Thomas Partey ma ciyaari doono. Marka taasna waa la xaqiijiyey, saaxiibyaal. Maxaa sameynahay meesha banooni aan ka sheekeynayn Maraykanka kanaa lagu dhigay, kanaa la diiday, kanaa la diiday, lagu ciyaaray noqdeenba. Dhan kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain albaabada u furtay Xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. Barcola beec waaye, warka ma caddo, heeganay galeen lagu leeyahay. Marka saaxiib yaal, The Gunners, Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool, ninkan kooxa aadka u baadi doonaya labadan kooxood waaye oo u arkaan, saaxiib yaal, inuu garabkaa geli karo. War ninkan kulan muhiim ah, ciyaartu adag tahay, hal hal chance kusoo maraayo aa hele, waa kaa khasaaraha. Laakiin maanta oo dhan midda ku fiican waxaa asne garabkaas maanta oo dhan waa soo duminaa, waa soo cararaa, oroduu leeyahay, xirfaduu leeyahay, dhammaystirkuu ku liitaa bis. Marka dhammaystir uu ka sixi waayey macalinka Paris Saint Germain, I qaabka looga sixi doono, sababtoo ah Dembele waxaa xasuustiin, saaxiibyaal, nin goolal badan dhaliyay ma ahaa jirin. Halista hadda uu leeyahay ma lahaa jirin markuu Barcelona iyo meelahan kala joogay. Laakiin Enrique wuxuu kasoo saaray superstar. Ninkan waa toosi, waa Enrique chance waa sii, waa dhalsinaya, waa cunaa leh. Marka team Sterling waa adi Sterling mataqaanid dhib badnaa jiray, maanta oo dhan waa soo socdaa, waa khasaaraa, saddex afar markuu khasaariyo hal xaba dhalinaa. Marka Bradley Barcola, saaxiib yaal, albaabada u furtay Paris. Waxay dhaheen nin waa bixi kartaa. Waxaa isku haystaan Arsenal iyo Liverpool, laakiin kooxaha Ingiriiska hadday doonayaan, Fabrizio wuxuu leeyahay lacag xooganay ku rabaan. Ingiriiska lacagaa taal mugtahay, Ingiriiskay rabaan inay ka gadaanba, 100 milyan ka dhufsadaan. Bedelkiisana waxay rabaan inay keensadaan, uu leeyahay, xidig Monaco uu ciyaaro, garabka uga ciyaaro oo khatara. Ninkaas wuu ka helaan leeyahay macalinka. Sidoo kalena waxaa suuragala sidoo kale inay soo qaataan leeyahay ninka lagu magacaabo Diomande, ninka RB Leipzig u ciyaara. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham waxa ay ceshteen ciyaaryahankooda dambeedka midig ka ciyaara, ha ninka lagu magacaabo, waa ceshteen, saaxiib yaal. Dambeedkooda midig waa sii joogayaa, saaxiib yaal. Pedro Porro ninka lagu magacaabo, saaxiib yaal, waa sii joogayaa kooxdaas. Sidoo kale waxaa la sheegay, saaxiib yaal, inuu saxiixi doono heshiis 4 sano ah oo cusub oo kooxda la gaaray, saaxiib yaal, taasoo ka dhigan ilaa 2030 iyo xoogaa qandaraas gaaray ayuu saxiixi doonaa. Sidoo kalena mushaaraadka waa loo badin doonaa. Ninkan waxaa aad iyo aad u jecel la dhahay, la dhacsan macalin De Zerbi oo u arka ninkan inuu kusoo baxaya banoonigiisa. Ha raggii kooxda badbaadiyo ku jiraa ninkan, sidaa daraaddeed muhiim u arkaa, wuxuuna rabaa inuu sii joogo si right back isaga u qabto. Right back isaga u rabaa, Robertson dhinacaas bidix u rabaa. Saas wuxuu rabaa maanta oo dhan inuu kusoo weeraro rabaa muta macalinka banooni furan oo wuxuu ciyaaraa oo aad u qurux badan. Sidaa daraaddeed marka difaacyadiisa midig iyo bidix waxay rabaa inuu weeraro fiican leeyihiin uu rabaa. So ninkan waa sii joogayaa, 4 sano cusub oo saxiixaya, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Spursna meel kagama socdo, sida Fabrizio uu xaqiijinayo. Dhan kaleta, saaxiibyaal, ninkii Donald Trump ahaa qadka telefoonka ayuu kala hadlay ciyaartooyda qaranka Maraykanka. Ha muuqaal saasaa la wareejinaya, ninkii isagoo oo dhahaya waa idin garab taagannahay, Maraykanka dhanaa idinku faanoyo, is adkeeya. Wax ka jira maleni, waa laidin garaacaya kulankan Paraguay. Soomaali dhanna waa igala simantaa sidaa filaayo. Gambaraa noo wadayaal annaga dhan meesha Soomaali ma keliya ciyaaraha, waa ogtihiin soo maa, nin walba kooxuu taageeraa, micnaha inaa kooxdaasa gambar udhigaa aad dhahdid oo kale xoogaa dadaa kaaga xumaanayo. Laakiin nafar Soomaali ah oo aan isleeyahay inta muuqaalkaaga daawado Maraykanaan kasoo horjeedaa, gambaraan dhigtay, Paraguay aan la jiraa, iga diidaa ma jiro, maba jiraba. Saa aaminsanahay, xul walbay Maraykan la ciyaarayaan waa la jiraa. Aniga ku adkays baanaa dhala groupkan ku reebaa nimankan, aniga ugu dhaafa, aniga ugu dhaafa, gambarkayga anaa u yaala. Weliba gambarka ciyaaraha waxaa fiican inaada fiirsanin mugta, qaar waa loo seexdaa, no waa seexanaa. Beriyaa arkaa, beri meeshaan soo fadhiisaa ani haddii la garaaco. Marka khadka teleefonka kula hadla, saaxiibayaal, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay xulka qaranka meel fiican kasoo saaraan, dadka Maraykanka faraha badanna ay sugayaan, saaxiibayaal. Marka odaygii aad buu u dhiirigelinaya ciyaartooyda Maraykanka. Aanu aragna bal, saaxiibayaal, caawa koox xul qaran, xulalkan qaranka Laatiinka waa jabhad waay, ayay isqabanayaan, saaxiibayaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Alisson Becker shirowo fashilaba caawa. Waxa uu sheegay qorshe la degay ahayd uu leeyahay inaan seego ciyaaraha, ciyaaro fara badan kulankii xil ciyaareedka dhamaadkiisa Liverpool, ha si aan fit ugu noqdo kulaha 100% koobka adduunka oo aan Brazil goosha ugu galo. Waa la yaab aniga warbixinta marka arkay, waana reality markaa fiiriye, saaxiibayaal. Ninkan wuxuu taagan yahay 100% fit aan hadeertaan. Wax la qorsheeyey ayaan ahayd inaan seego kulamo badan oo Liverpool xil ciyaareedka hore ahayd si aan diyaar ugu noqdo inaan xulka qaranka koobka adduunka diyaar u noqdo, leeyahay, saaxiibayaal. Yacni ninkii Slot ahay sheekadiisa meel loo socdo ma jirto uu leeyahay. Sidaa daraaddeed dhaawicigaa soo laalaabtay, xulka qaranka waa layla hadluu leeyahay, xaaladda deji, naso. Kulankii ugu dambeeyey waa xasuusataan, saaxiibayaal, horyaalkii iyo labadii kulan ugu dambeeyey miya oo odayga madaxa soo qaada, waa soo kululeynaya. Macnaha hadda 100% diyaar ah uu leeyahay, saaxiibayaal, si uu u caawiyo qaranka Brazil.
Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Lilian Thuram, odaygii waaye, wiilkiisi, saaxiibayaal, Thuramkii yaraay ayaa waxa uu soo dhigay iyadoo video call ay ku wada hadlayaan Denzel Dumfries oo hadda Real Madrid ku biiray iyo weliba Kylian Mbappe. Waa isbaray labadooda macnaha, sababtoo ah Dumfries iyo Thuram Inter Milan iskala ciyaarayeen. Sidoo kale Thuram qaranka uu kamid yahay, Mbappe Faransiiska ay ku wada matalaan. Marka wuxuu sameeyey video callki isaga Thuram uu kula hadlayay, Mbappe u dhiibay, isbartuu dhaaniyo, hadda kadib teammate noqonaysiine, isku kooxaa noqonaysaan. Marka ninka lagu magacaabo Denzel Dumfries, saaxiib yaal, oo Holland u ciyaaraya, video callkii ku wada hadlayeen screenshot oo ka qaatay, kadib bartiisa Instagram-ka soo dhigay. So connectionka ciyaartoyda Real Madrid hore ka bilowda laleeyahay. Ciyaaryahanka cusub ee Denzel Dumfriesna dhanka Real Madrid ayuu ka ciyaari doonaa xil ciyaareedka soo socda. Qodobka dambeeya, saaxiib yaal, aan kusoo xiraya barnaamijka wuxuu yahay ninkii ahaa Robert Lewandowski all the way Maraykanku u aada, saaxiibyaal. Chicago Fire kooxda la yiraahdo ayuuna ku biirayaa, saaxiibyaal. Wadaxaajood meel fiican marayaan ayaa socduu leeyahay Fabrizio Romano. Sheekadan waxay u muuqataa inay all the way gabagaba ay tahay. Haatan Maraykanku ku sugan yahay ama ninkan Chicago Fire ayuu ku sugan yahay, weliba Chicago ku sugan yahay. Halkaasuu ninkaa ku biiri doona. I think Chicagoda inuu ku biiray ninkii xitaa Griezmann ahaa kooxda ku biiraya Maraykanka, haddaa qaldanahayna bal isoo saxa. Halkaasuu hadda ninkan ku dambeyn doonaa Chicago Fire, dhankaasuu aada, saaxiibyaal, Robert Lewandowski. Marka America shidan doonaa, waa u gooyey Talyaaniga baahidiisii, wuxuu u gooyey xagga uu kistiisii qaadan doonaa. 37 jirkan, saaxiibyaal, Yurub waa ka tegay, Maraykanka u galaya. Marka ninkaana xaggaasuu kusii dhamaanaya, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeey barnaamijkeena. Berri hadduu Eeba nafta nagu gaarsiiye, saaxiibyaal, wixii update soo kordho waa isku soo laaban doonaa. Abi wanaagsan.